Gacanta laga saaro waa baxaysaaye, lacagta adiga qaado.
Fiiri.
Ma fahante?
Sheegan ku sheegaa. Kutingii Maxamedo oo aan xirnayn oo xura inuu aniga iga maqnaa lahaa, dulqaadkaas maba laba saacad was qari karaa, laakiin was iloobi lahaa. Haye aaba Daahir, haye Qadiija, haye maxay ku dhahday? Wax qabo, xal samayn, baliis baliis baliis, waa ku cadaha cagahan kaashumina, baliis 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 u dhihi maba taqaanidba maasaa taagnaa karaba. Wallaahi inta patience-gaas uusan lahayn oo Ilaahay ku ogyaan kuri wax kasta oo uu dhaha wax walba.
Sheekadan waxaa ka qaldan. Okay, waxaa tiri nin Isaaqa ilaali. Ninka Isaaqa adiga kula hadlay oo ku dhahay 800 ee lacagteed, adiga maxaa ugu dhiibaysa 800 ee lacagteeda? See $3000 u sheegataa?
Wuxuu dhahay Lacagta iga baxda processkiisu waa dhahay ninkaas aan kula dagaalay.
Waaya ugu dhiibaysa? Processka.
In la soo xiro, laalushka askarta siiyo, wax dhan waa wuri. Hargeysaan ka soo baxay wuri.
Midda kale, Maxamed Sheeko wuxuu yaqaanaa dadka intuu wax u aqriyo ilaa Qur-aanka uu bartay, gadaal gadaal uu aqriyaa, kadib qofku wuu salaamaa, lacagtu haysto dhan uu ka qaadaa.
Yaa.
Wuu yaqaanaa waxaas.
Yaah yaah.
Kitaabo gadisaa maqli jire.
Haa, Qur-aankuu si fiican u yaqaanaa, maogtahay? Gadaal gadaal intuu Qur-aanku aqriyo uu wax isku dardaro, milix iyo balaayo qashin uu arki jiray, uu wuxuu dhihi jiray qofkan lacagaa ka rabaa ma
Abu Daahir, adigii madaxweyne Waare ma isku
Waa aamusi kartay.
Adeer Daahir waa idin salaamay iyo Sooso iyo Waare iyo dhammaantood.
Abtiyo, ani marka boorsooyinkayga waa diyaarsadee, waaya maanta tiirkii igu soo diri weyse?
Maame, waa lagu dirayaa. Shaqo badan aan ku daahay. Waxaan kaa rabaa haddii ninkaasi uu sixir yaqaano uu lacag qofka qaadan karo, aniga iga buuxda bacda iga qaadan lahay.
Hadda liisoo istaajinaa Maxamed anu loogu shubaawe.
TikTok numberkiis dee numberka soo saar soma baasaboorka la helo. See looga bixi kara? Ma soo saarata lacagti?
Oo ambateedu waa liisoo bixiye.
Yaa kuu soo bixiyey?
Amiiro.
Lacagteed ku baashaalaysaa marka.
May, weli liima soo dirin. Alaabtigee weji ma lahan, weli liima soo dirin.
Amiir waa ku xadehe, waa kaa cune.
TikTok aa usoo fadhiisaa, maanaa weji leh.
Calaa xal adigu waan baxaysaa wiiga, waan baxaysaa insha Allah, Xamra ka degi. Iska dhaaf arrintii oo hooyo wanaageeda ka shaqay, kan xabsigiisa isaga jiro. Adigu maxaa naga gala annaga?
Waxba nagama gelin abtixaaba noogu wareerinayba, waaba nastay baad. Ani maanta keligeygaa suuqa wareegaya, saas welif intaa kaba qaatay asaas u dhex socday, lafisaa dareemaya aan waxaa isleeyahay qadi jirida intaa ka baxday ama weriga ku taagay.
Weligaa Maxamed Qamri cabaa maaragt? Maxamed Qamri caa weligaa maaragt?
May abti, been been lama sheego. May, qofka biniaadamka been lagama sheego weliga.
Marka see naagtan oo rufyaanta oo jiista aa uga dhegeysta ninkaaga ee qamri cabay see uga dhegeysta?
May, khamriga caba ima dhihin, khamriga caba ima dhihin. Naag khamri caba uu soo watay afar naagood. Anigana waxaa ku aaminay hadda kahor Muqdisho anagoo joogno, wiil aa iga sheekeynaya, maogtay, habeenuu lix naagood qol iskugu keenay. Marka daas waa ugu aamin, waxaas wuu yaqaanaa shaqadiis waayaa ku dheh. Anoo Muqdisho keenu, Muqdisho maraa jooga, asna wuu ii sheegay, wiilna wuu ii sheegay, maogti ya habeen oo wuxuu sameynaye, muxuu ahaaye, Muqdisho baala meel la dhaho oo shishada lagu cabo aa waxaa la habeen wuxuu isku keenay lix naagood, lix. Asuu tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu asuu wiil wuxuu yidhi lix naagood aad ka tiri, ma nin hal habeen lix naagood aad ka tiriyaa? Khadiija waxaa rabtaa inaad guursato.
Ninka adiga ninka adiga Ma ninka adiga fiyago cunaha nixyaag wax taraya, hana wareerin, hana dibaajinina.
Asna markaa weydiiyey waa run.
Oo feegada sota wax tan wax waalaysaba soo maha oo derbiyada duminaysa taas soo maha feegada.
Ninka beena uu sheegay, ilaa ka baq, ilaa ka baq, beenta dhaaf adiga koosi.
Ilo waataa been ugu sheegaya maalinta akhri cadaab.
Ummadda Ilaahay beena ka sheeginin warka gabdhihiinaan
Waxaa been u sheegaya male wicilka.
Qabri iyo hadda ninkaas waa xiray, maxaa laga rabaa maskiinka ah? Maxaa ku maagay?
Ilaahay waxaa kaga beriyay xabsiga inuu ku waaro.
Soo dhawow inaabo.
Maanta qadaab u qaadistaa layidhi.
Yaa qaduu qaadi rabe?
Asaga.
Yaahu maana aaminayo, waxaa isleeyahay abu adi meesha kugu bedelaaba intuu kiis kuu sameeye ama u dhaha naagtaan waa qabay daab ama lacag iga xadda ii soo xareeya oo adiga lagu dhaha geli uu meesha kaa ilaashadaa maanaa tegaayo waalan iloo waa ii geen Maxamed meel taagan yahay. Sanadkan ani Maxamed go-aanaan ka qaatay, laakiin dad badan oo xoolaa lacag mahaysahay, lacagay rabaan ee qorshee soo degeen.
Ninka hadda waa laabanaysaa.
Hee, war walaalayaalo, daraamadii hore waa dhammaatay. Marow Khadiijo, I am single, singlenimaa lagu soo dhaweynaya. Mar dhowna waxaa dhiganaya xalfadii garoobnimada.
Adiga diintaa ku xadgudub. Adiga diintaa ku xadgudub.
Maxaa dhacay, abti?
Single ma tihid.
Haye abti, maxaa sheekaas maa keentay?
Ma hada diintaa ka hadlaynaa, diintaa ku
Aniga waa sheegay marka inaa hal dalaaqa ligu furo mar horaa sheegay, mar horaa sheegay inaad dalaaqad ee meeshan ka dhacday. Maxaani Maxamed ii dhex yaalo? Maxamed aniga waa ka tegay abtiyow. Dadkan ama ha dhahan lacag rabta ama ha dhahan saanay tahay ama ha dhahan daraamo waaye. Aniga Maxamed waa ka tegay walaalayaalow, ma fahanteen? Saas u ogaada.
Laakiin waa ninkaaga xalaasha.
Walaal guriga ciriiriga waxaa ku saar anaga nolosha baan qiibiyo oo weji la'aanta eh oo ummadda xatay soo salaami.
مش حرام.
Salaanta xataa may qaadin.
مش حرام انك تخدعني؟
Waa lii maqlooyaa.
حرام
Waa lii maqlooyaa.
حياتي وعشتي.
Hooyada baa suga. Ina ooyaa rabaa.